Toddobaadkii horta waa marka u yartaa waana mar dhameeya toddobaadkii.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كتابا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذين أؤتمنوا أمانته وليتق الله ربكم ولا تكتموا شهادة ومن يكتموها فإنه إثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Runtii kolley adduunyada waxaa laynoo keenay inaynu ku camal falno Qur-aanka Ilaahay, oo dee maadaamaynu tegayno aakhire, waxa weeye waxayna raacayaa waxa weeye waa cibaadada iyo Qur-aanka iyo diinta Ilaahay oo aynu baranno.
Gacanta ku haya haddii lahaydmo kana dhiga maalintiina.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oonu ku samayno dib u xasuusin aanu dib ugu xasuusinayno Qur-aanka, halka qaarkoodna ay nagu maqashiyaan codkooda wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowey, magacaygu waa Cabdisaaq Mar Maxamed.
Cabdirasaaqow, fursad ma hesha inaad barato Qur-aan Kariimka?
Haa walaal, waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Markaa intee lag xifdi ku haysaa magaca?
Wallaahi ilaa adugu waxaan ku hayaa markaan u malaynayaa ilaa 18 meelaha ayaan ku hayaa.
Markaa waqtiga aad firaaqadatay, maadaamaad Qur-aanka dhammaysay, ma siisaayo waqti ma gelisaa, ma akhridaa?
Wallaahi niyow, kolley maalin walba waa siyo, maalin aad waqti u helaysiyo, maalin aad u waayeysa, moogtay. Laakiin badanaa waxaan isku daya inaan Qur-aanka aan yara dib yar muraajaceeyo in waqtigaan jaaniska hayo, 5 bog, 6 bog, 10 bog, kolba waxaan akhriyi karaa maalinta.
Walaal, codkaaga ma nu maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aan Kariimka?
ها. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr. Ugu dambeynta walaal, fariinta u dirayso dhalinyarada sidaadoo kale Qur-aanka dhameeyey ama kuwa imika barashadiisa ku dhex jira maxay noqonaysaa?
Wallahi fariintaan u diraya waxa weeyaan, mar walba horta xadhig Ilaahay inaan qabsanno waa qodob. Mar walba diintu waa halka la isugu imanayo. Qof walba diinta kolba intuu ka awoodo ha barto, waqti ha siiyo. Fariintaas maan u diri lahaa ardayda Qur-aanka baratana. Waan u ducaynaya marka koowaad in Ilaahay u fududeeyo. Marka labaad waxaan leeyahay macallimiintiinana ixtiraamo oo la dadaalo insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Ugu dhowo walaa, mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdishakuur Ciise Maxamed.
Cabdishakuurow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Ilaa xad gaadhay?
Waan dhameeyey Qur-aanka.
Masha Allah. Marka intee lag baa xifdi ku haysaa maanta?
Wallaahi dee imika in badan baa kasoo wareegtay, imika xifdi kuma hayo, imika jis ama ma dhaafinaya xifdi waan malaynaya.
Mar haddaad Qur-aanka dhammaysay, waqtiyada aad fasaxatay ee Qur-aankii waqti ma siisaayo, ma akhridaa?
Waan akhriyaa, haa, waan akhriyaa Qur-aanka.
Marka maalinta intee lag baad akhridaa?
Wallaahi dee kuwa been ku sheegi maayo, jis baan akhriyaa. Adigu Ramadaantan ugu akhrisi badanaya, laakiin markan kale waan akhriyaa suuradaha, Suurat Albaqara aan akhriyaa, Yaasiin waan akhriyaa. Dee saddex qulowla haddaan akhriyana waa 30kii qiraanka waan dhameeyeyba, haa.
Codkaaga ma nu maqashin kartaa aayadaha Qur-aanka Kariimka?
Suurat Ikhlaas baan ku akhriyay. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Dhalinyarada iyagu dhameeyey ama kuwa barashadiisa wada, iyaga maxaad kula talin leedahay?
Dhalinyarada waxa weeyaan Qur-aanku ma wax isagu talaba ma laha, waa Nabi Maxamed baa nagula tiri sal Allahu alayhi wasalam, si waa wax mar walba xujay nagu ah, oo haddaad akhridana hadhow xujo kuu noqonaya, haddaad akhri weydana xujo kugu noqonaya.
Isaga waxaa weeye dee mar walba inay caadaystaan Qur-aanka, mar walba in akhriyaan, mar kastoo ay chance helayaanba.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Hay-adaa mudan.
Horey kusoo dhawaala Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Axmed Jaamac Diriye, waan ku dhowaad mahadsanta walaal.
Axmedow, fursad ma heshay inaad barato Qur'aanka Kariimka?
Haa, alxamdulilah, kolley waan u helay chance fiican. Kolley Qur-aanka intaan dhameeyey haddana mar labaad waan ku noqday, laakiin iminka waxaan kasii xifdisanay ilaa adigu 8 juz meelahaasaan ku celceliyaa, xifdisanaya meelaha.
Mar haddaad Qur-aanka dhammaysay, waqti ma sayo jalwadu ma samaysa akhrinta Qur-aanka si aad u xifdido?
Haa, routiinkayga maalin walba, alxamdulilah, maalintiiba haddaanan akhrin igama mid ahaba. Subixii ama casarkii oo kale waa maalinteeda ka mid tahay.
Waad akhridaa?
Haa.
Aayada Qur-aanka Kariimka ka mid ah codkaaga walaal ma nu mashin kartaa?
Haa walaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كتابا فرهان مقبوضة، فإنا أمن بعضكم بعضا فليؤد الذين أو تؤمنوا أمانته وليتق الله ربكم ولا تكتموا شهادة ومن يكتموها فإنه إثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوها يحاسبكم بالله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambeyntii fariinta u dirayso walaal dhalinyarada sidoo kale Qur-aanka dhameeyey ama kuwa imika barashadiisa wada maxay noqonaysaa?
Horta wallaahi fariintan u diraya waxa weeye waxbarasho waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa Qur-aanka. Waa kii dee Qur-aanka xataa lagu sheegay qofka Qur-aanka man tacallama alqur'aan, qofka bara iyo Haa, xadiisku haa dee.
Xadiisku waa kii ahaa. Qur-aanka barta dadkana sii baraa ugu khayr badan.
Ayaa uguna khayr badan. Horta wax kasta waa gacan ku haynta. Qur-aanka gacanta ku haya haddaad dhammaysaan waayo wuu ku xujaynayaa kowdhi. Marka Qur-aanka gacanta ku haya haddii la haydmo kana dhiga maalintiina.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawaala Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Saab TV aad baan ugu dhowahay runtii, waxa weeye aad iyo aad baan ugu dhowahay Saab TV, waana soo dhaweynaya.
Magacaaga?
Magacayguna waa Cismaan Cawaale Deeriye.
Cismaanow, waqtigii aad yarayd fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Runtii kolley wax badan kama dhigan, laakiin Qur-aanka wax ka dhigtay in dee igu filan oo aan haatan ku camal falo. Jisca ma gaadhay.
Maasha Allah. Waqti ma siisaa Qur-aanka oo waqtiyadaad firaaqada tahay ma akhridaa?
Haa, runtii waan akhriyaa, mar kastoo aan jaanis helo Qur-aanka waan akhriyaa, waan ku celceliyaa.
Marka codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Si fiican. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Fariinta u dirayso dhalinyarada Qur-aanka baratay, kuwa imika barashadiisa wada, kuwa dhameeyey, maxay noqonaysaa?
Runtii kolley adduunyada waxaa laynoo keenay inaynu ku camal falno Qur-aanka Ilaahay, oo dee maadaamaynu tegayno aakhire waxa weeye waxayna raacayaa waxa weeye waa cibaadada iyo Qur-aanka iyo diinta Ilaahay oo aynu baranno. Runtii waxaan leeyahay Qur-aanka ha lagu dadaalo, oo waayo wixii ku raacaya waa Qur-aanka yaad Ilaahay aakhire la hortegaysa. Qur-aanka in la barto aad iyo aad bay u wanaagsantahay.
Aad baa mahadsantahay walaal. Ugu horreyn kusoo dhawaala Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waa ku dhowahay, magacayguna waa Sayid Shaakir Faarax baa laga.
Sayiduu nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan u yeeshay inaan bartaa.
Waxay gaadhay?
Qaybo ka mid a Qur-aanka waan bartay, ilaa waxaan bartay 8.
Soo dhow waan bartay.
Sideeda jis marka xifdi ma ku haysaa?
May, kuma hayo, xifdi kuma hayo.
Qur-aanka aad baratay aduu waqti ma siisaayo? Waqtiyada firaaqada ma akhridaa?
Waqtiyada haa, waqtiyo aan akhriyaa way jiraan. Markaan firaaqada ahay, jimcayaashoo kale waan akhriyaa.
Codkaaga ma nagu maqashin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, haa.
Inoo bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim Calayhim wala daaliin.
Diinta laga hadlay.
Shaakir, ugu dambeyn fariinta u dirayso dhalinyarada Qur-aanka baratay maxay noqonaysaa?
Dhalinyarada Qur-aanka baratay waxaa leeyahay Qur-aanka hala ilaaliyo, Qur-aanka xafida. Qur-aanka akhrintiisu waa haddaanad akhriyin Qur-aanka dee waad ilooweysaan. Markaas waxaan leeyahay fariintaan u diraya waxa weeye in Qur-aanka dee ha la akhriyo Qur-aanka, dee ciddii qofkii jaanis fiican haye ku baran karayaana ha ku barto.
Wararka kusoo dhawaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhawaad, mahadsan tahay. Magacaygu waa Siciid Maxamed.
Siciidow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ilaa xad gaadhay?
Qur-aanka ilaa dhowr jeer baan dhameeyey, alxamdulilah.
Markaa intee in le'eg ba xifdi ku haysaa maanta?
Maanta dee xifti horta dhammaantiin waan wada qabtay, laakiin imika iga yara kala daadsan yahay, ilaa 15 ilaa 20 imika way sugan tahay, alxamdulilah.
Mar haddaad Qur-aanka dhowr jeer dhammaysay, waqti ma siisaayo, jalwad ma u samaysay akhrinta Qur-aanka?
Haa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Toddobaadkii horta waa marka u yartaa waana mar dhameeya toddobaadkii, alxamdulilah rabbi.
Walaal, codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
ها، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Fariinta u diraysa walaal dhalinyarada Qur-aanka dhammaysidaadoo kale ama kuwa imka barashiisa ku dhex jira maxay tahay?
Niyo Qur-aanka horta waa lala noolaadaa. Qur-aanka nolol iyo farxad baad ka dareemaysaa haddii aad maalinkii maalin walba noloshaada horta la noolo Qur-aanka. Ayaan dhammaan horta dhalinyarada da'da yar loo diray, insha Allahu tacaala, Qur-aanka inay la noolaadaan, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.